Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland waxa uu si weyn u dhaliilay islamarkaana uu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu kulankii ay ku fadhiisan lahaayeen xildhibaanada golaha wakiiladu islamarkaana lagu dooran lahaa uu cayimo muddadii loogu talagalay. Waxaanu sheegay in madaxweynaha taasi ay gacantiisa ku jirto, isagoo si gaara u dul istaagay qodobo kala duwan oo uu sheegay inay dabadda u soo baxeen islamarkaana la arkayo. Waxaana uu tilmaamay in ay loo baahan yahay in shirgudoonka golaha wakiilada iyo dhaartiiba la dhammaystiro. Waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu hawshaasi gebagabeeyo inta ka hadhay muddada iidda, isagoo sheegay in loo baahan yahay sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka shaqo ee loo soo doortay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada, islamarkaana ay ilaa iyo haatan ay yihiin dabad wareeg. Waana kan xildhibaanka oo qodobadaasi kala duwan sharaxaya.
Ku ammaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii wanaagsanayd uu qabtay. Taasi taariikhda bay u gelaysaa, laba doorasho oo isku sidkan oo aad u wanaagsan oo waafiya oo markaa leh dhiiridaysa kalsoonideeda. Madaxweyne, ood ku dhiiratay, waa kugu ammaanaya. Qodob labaad baa jira oo madaxweyne mar labaad waxaan kugu ammaanaya sidii wanaagsanayd golayaashii deegaanka doorashadoodii aad u aqbashay. Axmed Ismaaciil Samatar baa waxaa la weydiiyey ka waran haddii ay guulaysta xukuumaddu guulaysato wuxuu ku jawaabay dimuqraadiyadda waxay leedahay ama tiirar
Hawshaasi degmada degmada magaala madaxda sidii wanaagsaneed aad ka yeeshay ayay ku gelaysaa.
taariikhda Ma noqon karto.
Qodobka qura soo jeedinaya waxa weeye, mudane madaxweyne, dowladdu waxay ilaaliyaan
in labada xisbi oo dhinac ay iska raaceen, ama space bannaan jiro.
markaas caalamka oo dhan Eegto baarlamaankii hore waqtigu ka dhammaaday, baarlamaankii cusub shaqadii may waad la jaakiraysaa weli.
daraasadaan sameynayay maan arag Ingiriiska oo kale, Maraykanka oo kale, Dhammaantood
Mudan madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa haddii guul darradu ay dhacdo
baarlamaankii gudoomiyaha la doortaana ciidda Carafo
ma jiro xisbiyo isu guurguuri kara oo
si dadka ula tukado. Waa waxyaabo aan caalamka ka dhicin.
adigu dhinacaaga ugu tukado gudoomiyaha la doortaa.
Dimuqraadiyadeena erbixin kale qaadan doontaa haddii saas u dhacdo biidni Illahi alkariim, u dhici mayso insha Allahu tacaala.
Madaxweyne, isugu yeedh baarlamaanku ha doortaan shirgudoonkoodii. Ciddii 82-kaasi calaf Ilaahay uga dhiga baa soo baxaysa biidni Illaahi alkariim, insha Allahu tacaala. Haddii madaxweyne tiradii xaggaaga ka buuxsami la'dahay, waxaan kuu soo jeedinayaa guddoomiyaha soo baxaaba wuu kula shaqaynayaa, garabkaagu istaagayaa, dowladnimadii dastuurka ku khasbaya inuu kula shaqeeyo, wada shaqayn bayda dhex maraysa. Madaxweyne, isugu yeedh baarlamaanka intaan ciidda la gaadhin si shirgudoonka la doortaa ciidda kuula tukadaan biidni Illahi alkariim. Waan kugu adkaynayaa, waan kaa codsanayaa, dalkoo dhan ba u baahan vacuum yuu intaa ka badan ma sii dhici karto. Madaxweyne geesiyaa tahay, madaxweyne kudhacle baa tahay, laakiin dadku waxay isweydiinaya madaxweynihii kudhaca lahaa muddadaa dhan intaa la eg maxaa uu la warwareegayaa, muxuu u jaakirayaa? Madaxweyne, isugu yeedh baarlamaankii. Axmed Ismaaciil Samatar baa waxaa la weydiiyey ka waran haddii ay guulaysta xukuumaddu guulaysato. Wuxuu ku jawaabay dimuqraadiyaddu waxay leedahay pillars ama tiirar bay leedahay. Marka wuxuu yidhi erbixin kale ha loo bixiyo, ma noqon karto dimuqraadiyad, democracy ma noqon karto, waayo waxa la ogyahay in labada xisbi mucaarad ay heshiiyeen oo dhinac ay iska raaceen. Markaas caalamka o dhan markaad eegto, daraasad aan samaynayey labadii saddex maalmood oo u dambeysay, maan arag Ingiriiska oo kale, Maraykanka oo kale, caalamka oo kale, dhammaantood xisbiya ka jira dimuqraadiya. Haddii guul darradu ay dhacdo oo doorashada ay ma jiro xisbiyo isu guurguuri kara oo isugu rararmi kara, waa waxyaabo aan caalamka ka dhicin. Marka dimuqraadiyaddeena erbixin kalay qaadan doontaa haddii saas u dhacdo biidni Illahi alkariim, u dhici mayso insha Allahu tacaala. Xalay telefishinnadan daawanayey qoladii reer Boorama oo aad shirgudoonka halkaa musharaxnimada oo xaq u lahaa aad tidhi halkaa odayaasha reer Boorama ma geeyaan, halkaa way geeyaan inay tartamaan, jaanis gareeyaan, waayo kubaddu labada dhinacba waa suuragal inay u dhacdo. Inay shirgudoonka ka maqnaadaanna waa xaq ay dalka ku leeyihiin. Reer Awdalla ma shirgudoon la'aan karaan. Sidaa awgeed inay jaanis gareeyaan dhinaca Kulmiye waa mid aad iyo aad u muhiima. Xildhibaanada hadlayey runtii waan u bogay anigu hadalkooda, waan u riyaaqay. Qofka hadduu xuquuqdiisa gaarka ka hadlayo waa soo jeedin wanaagsan, proposal wanaagsan weeye. Haddii halkaa laga aqbali waayena waxaan leenahay waa gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.